War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa aada u dhaleeceeyay dhalinyarta reer Somaliland oo waayahan dambe sameynaya falal liidnimo ah, ayagoo caalanka tawxiidka ku qoran yahay ku xiranaya dabada, sidoo kale ku xardhaya gawaarida, islamar ahaantana gawaaridaas oo ka baxaya muusig. Arrinta ayaa sheekh uu ku tilmaamo mid keeni karta gaalnimo. Waxaa ognahay maalmaha soo socda inay tahay maalmaha xorriyadda Somaliland, taasi oo la filayo in ay tani dhici karto in dhalinyarta ay calankaas soo xirtaan, sidoo kale waxyaabaha sheekh uu ka digaya ay sameeyaan. Sheekh oo arrintaa ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray. Halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadda ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegu, kuwana waa intii in leegu. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aada qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fii suurati Gafir Ilahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay: dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxayseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa lmutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma banaana. Ilahay adiga wuxuu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sharcaan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidho, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana.
Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyay, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiran intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, war laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay, waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefa.
Malayn maayo cid Sheekh Mustafe kusoo hadal celinaysaa inay jirto. Hadalka uu sheegayna sida dhabta ah waa xaqiiq, wallaahi bilahi tallahi. Ilmaadeerayaal, calankaas waxaa ku taalla kelmad aad iyo aada u miisaaweyn, waana kelmadda Islaamka lagu soo galaba, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calankaa markaad sidato waa inaad u ilaalisaa sidaad kitaabka u ilaaliso oo kale. Waa inaad mataqaanaaye ihaanada aad ka ilaaliso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye dabada lagu xidhaayo, waa inaad ka joojiso inaad suuliga geyso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye nigisaanta inaad ku dhex maydho. Keligii maydh. Markaad mataqaanaaye ku dabaaldegaysid soo qaado, haddaa hadlaysid hadal, marka dambe laalaab, meelahaaga dharka ugu fiicani ay yaalaan geli. Ilmaadeeree, runta in laysku sheegaa fiican moogtahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad aad iyo aad u culus ayaa ku taalla. Shacabkeenuna ma dareensana. Culimaduna xaqa inay ka hadasho mar walba waa loo baahan yahay. Wixii mataqaanaa ay u aragta dembi iyo inay ummadda rogaysana inay inooga digaan waa wax aynu u baahannahay. Dad baan arkaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ku hadal celina. Alculamaa warathatu lambiyaa, sideedaba culimadu waxay sidaan waa dhaxalkii nabigeena iyo mataqaanaya ambiyada. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhageysano waxay inoo tilmaamaan, aynu samayno. Dowladuna isla markiiba way kasoo jawaabtay arrinka uu sheekhu ka hadlay shalay toole, oo adiga halka ka muuqda. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqay dadka calamada daabaca in ay tiimeyda ay ka reebaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kelmadda culayska badan leh ee towxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Marka Sacuudiguba waa leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ugu qoran, laakiinse annaga waxaan u baahannahay in calankeenna aan xurmayno, inaan isqabanno, in mataqaanaaye qofka calanka dabada ku xidhaya tirahay tawxiid baa walaal ku yaalla, kor u qaad.
Ka dhulka yaalla aa ka qaadid, inaan shacabkeenna ku dhex faafino in calankani uu yahay mataqaanaa calan aada u culus, kelmadda tawxiidku ay ku taallo, una baahan tahay xurmeyn. Marka aad iibinayso, ushay qofkaad ka iibinayso kelmadaa ilaali, ha ku cadaab mudan, ka ilaali mataqaanaayo xumaanta, ka ilaali inaad meel xun dhigtid, ka ilaali meel uskaga inaad ku tuurtid, ka ilaali inuu dhulka kaaga dhaco, ka ilaali inaad yacni sidaasoo kale wacyigelin ah waa inaan bilownaa. Sheekhana amarkiisu waa qaadasho, waa qaadasho, waa qaadasho. Aad baana idin wada salaamaya, sii faafiya saaxiibayaal.